Raashinkan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiisay deegaanka Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa ayaa raashinkaasi waxaa ka faa'iidaysanaya dadweynihii ay khasaaruhu ka soo gaadheen roob dabayla watay oo 1dii bishii lixaad ee aynu soo dhaafnay deegaanka Awbarkhadle ka da'ay, islamarkaasina sababay khasaare. Guddoomiyaha Awbarkhadle Mahad Maxamuud Gahayro ayaa waxa uu sharaxay doorka uu raashinkani uu ka qaadan doono taakulaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii dabaylaha watay ee halkaasi ka da'ay.
Maanta halkan waxaa deeq raashina noogu keenay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo hay'ad Imaaraada oo Dubaya. Deeqdaa raashinka oo ka kooban 100 qoys, raashinkaasoo raashin tayala ah oo lix nooc ka kooban, daqiiqdii, bariiskii, dhowr aytama oo runtii qoyskii dhowrka qof ka koobnaa hal bila uu ku fillaanayo. Dadkan raashinka maanta loo keenay, dadkii roobabka dabaylaha iyo barafka watay 1dii bishii lixaad ee 18-ka ku daaya oo Barkhad leh, qoysaskii ku waxyeeloobay ayaa raashinkan loo keenay.
Walid Muuse Ibraahim, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa sheegay inay hay-addu ay u taagan tahay sidii loo taakulayn lahaa dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaadhaan aafooyinka dabiiciga.
Waxaanay ka mid tahay howlgal ballaadhan oo yacni hay-adda gurmadka abaaraha iyo dowladdu ilaa madaxweynaha yacni qaranka lagu jiray labadan bilood oo u dambaysayba, oo loogu gargaarayo dadkii dhibaatooyinka ka soo gaadheen duufaantii waqooyiga ka dhacday iyo meelo kale oo dhibaatooyin ka soo gaadheen roobabka.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan deegaanka Awbarkhadle guddoonsiiyey raashinkaasi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaynu ugu qaybinnay 100 qoys oo ka mid ah dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay roobkii dabaysha lahaa ee 1dii bishii lixaad ka da'ay deegaanka Awbarkhadle, oo runtii dhibaato ay ka soo gaadhay dadka. 100 qoys raashin fiican runtii oo aad u qiimo badan oo hay-add Imaaraati ay bixisay. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka oo runtii xil weyn iska saartay, aad iyo aadna u dadaashay inay gaadhsiiyaan dhammaan deegaanadii waxyeelladu ay soo gaadhay, hadday tahay duufaantii weynayd ee xeebaha ku dhufatay iyo hadday tahay roobabkii dabaylaha lahaa ee deegaannada kale ee ka dambeeyey ka da'ay. Runtii waxay muujinaysaa sida dowladda Somaliland ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu hagar la'dahay dadkeeda ee mar kasta ay u dul taagan tahay meel kasta oo dhibaata ka dhacdo. Insha Allahu tacaalaa mucaawanooyin badanoo kalena way idiin soo socdaan, dowladdiinuna diyaar bay idiin tahay inay wax idinla qabato.
Haweeney ku hadlaysay dadka la gaadhsiiyey raashinkaasi, islamarkaasina ay waxyeelladu ka soo gaadhay roobkii dabeelaha watay ee ka da'ay deegaanka Awbarkhadle, ayaa uu mahadnaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo deeqda raashinkaas soo gaadhsiiyey.
Dowladda iyo Imaaraadka Carabta, ummadda Islaamka ah ee iska kaashaday ummaddii duufaanku iyo roobabka barafka wataa waxyeeleeyeen, isla kaashaday ee kasoo gargaarka ka soo fidsaday ayaannu uga mahad celinaynaa.
Raashinkan la gaadhsiiyey dadka degan deegaanka Awbarkhadle ayaa waxaa dowladda Somaliland ku caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi ka duulaysa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay roobabkii dabeelaha watay ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mida deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadkii ay waxyeelada kala duwanay ka soo gaadhay roobabkaasi watay dabaylaha.